Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa aalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira khilaafka soo kala dhex galay PSG xidigeeda mid ka mid a iyo weliba agaasimaha ciyaaraha kooxda Liverpool oo la doonayo markan wadada in loo galo? Kulamada la isugu dabadhigay islamarkaana la isugu tixay waxay yihiin kuwa aan sahlanayn. Liverpool xaalkeedu ma qurux badnaa. Halkee lagu qaban doonaa 3da sano ee soo aadan Subarkoobaha Yurub? Iyo weliba Guardiola oo hadal dab oo kala isagu tuuray, iyo weliba warar kale oo ku saabsan Messi miyuu isagu dhaawacmay, wararka oo idoodu warbaahinta qaar ay tilmaamaysayo, iyo warar kale oo caalamkan kubadda cagta: Barca oo qiil ka keentay guuldaradii markaasi kasoo gaartay Real Madrid, Abraham oo Chelsea ka maqnaan doona kulamada soo aadan, iyo war degdega, xidig laga ganaaxay garoomada kubadda cagta. Kuwani waa wararkeenna, kusoo dhowaada daawadayaal wararka oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga Trabzonspor ee wadankaasi Turkiga ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba heshiiskii inay ka Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga Trabzon ee wadanka Turkiga ayaa si rasmi ah heshiiskii ugala laabatay ama u kansashay xidiga Daniel Sturridge, kaasoo ay kula jirto xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa galabta tilmaantay Daniel Sturridge in gebi ahaanba laga kansalay heshiiska, waxaana tani ay ka dambeysay ama asbaabaha haatan lasoo bandhigaya yihiin ninkan kadib markii iyadu xiriirka kubadda cagta Ingiriisku iyo garoomada kubadda cagtu gebi ahaanba ay ka joojiyeen 4ta bil ee soo aadan ilaa iyo bisha Juun in isagu wax kubad cagta isagu ciyaari karaynin. Xiriir kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska ayaa FA da ku helay ninkan isagu qadiyado ku saabsan qamaarka iyo weliba in markaasi ciyaaraha natiijooyinkooda iyo waxyaabo badan oo quseeya umuurahaasi in uu galay. Maxkamadda ayaa la tilmaamaya inay go-aamisay 4ta bil ee soo aadan gebi ahaanba ciyaaro heer caalami isagu inuusan ciyaari karin, islamarkaana waana qawaaniinta ku aadan murahanaadka ama waxyaabaha lamidka. Sidoo kale waxaa ninkan lagu ganaaxay lacag dhan 150,000 oo ganiga sterlinka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, Frank Lampard, ayaa wax isaga laga weydiiyey suurtagalnimada kulamada soo aadan iyo xaalada kooxda kubadda cagta ee iyado Blues Chelsea, gaar ahaan kulanka Liverpool markay wajahayaan. Liverpool oo kacsan oo dhibaataysan oo lasoo xasuuqay oo unbeatenkii laga soo jibiyey. Walle Chelsea iyo Liverpool kulankoodu, iyo Chelsea oo ma aragtay horyaal aan meel ku haynin, kaalinta afraad aan hubanayn, iyaguna waxay doonayaan in koobkan lagu nasto. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool inay argudato bay doonaysaa. Kulan xiisa badan ayaa markaasi ka dhexdhici doona labada kooxood. Haddaba waxaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Frank la weydiiyey Kepa haddii uu kusoo bilaabanayo. Waxa uu isagu yidhi ma garan kara buu yidhi haddii ninkan isagu kusoo bilaabanayo, laakiin wuxuu sheegay in isagu xidig caalami uu yahay, islamarkaana tababarku bandhig cajiib uu kusoo bandhigay, islamarkaana saaxiibadiisa uu caawiyo. Dhammaan xidigaha macquulka ayaan markaasi eegi doonaa buu yidhi. Waxaan u baahanahay ruux sarreysa inaan soo bandhigno oo aanu la dagaalno ayuu leeyahay. Pulisic iyo Abraham, Kante iyo weliba xidiga Ode intuba ay seegi doonaan ayuu yidhi ninka Frank Lampard, macalin kooxda kubadda cagta Blues. Islamarkaana wuxuu sheegay cadaadiska mar waliba inay yihiin kuwa iska caadiya. Tan iyo 2005tii haddii kubadda cagta Blues Chelsea ay ahayd mid sanadihii lasoo dhaafay cadaadiska u saarnaa. Waxa uu isagu wax laga weydiiyey naadiga kubadda cagta Liverpool iyo bandhigeeda, waxa uu isagu yidhi ma garan kara buu yidhi. Fasaxii ay qaateen halkaa in laga soo gaaray baan filayaa buu yidhi. Malaha ilmihii waxa uu ay shaqaan loo dirsanin bay soo qabteen aan filayaa. Marka wuxuu leeyahay fasaxii halkaa ay u aadeen ay baxeen fasaxii marka wixii ka dambeeyey laba kulan baa la garaacay ayuu yidhi. Marka waxaan rajaynayaa buu yidhi in markaasi ay kulankaasi ay noqoto si midaan jecel lahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalay toole ahaa waa la garaacay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa garaacday horyaalka wadanka Spain kulan ka tirsan. Tan iyo saaka ilaa iyo xalay toole ilaa iyo haddana kuwa reer Madrid kuwii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku maadeysanayaan. Inkastoo guushaasi naadiga kubadda cagta Barcelona 2 gool iyo waxba looga adkaaday, haddana agaasimaheedu ninka lagu magacaabo Amor ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid qaabkii uga adkaatay, islamarkaana wuxuu qabaa isagu in Kubad ahaan iyagu ay wanaagsanaayeen, islamarkaana ay dadaaleen, laakiin wuxuu sheegay kulanka Clasico sababo dhowr isagu markaasi ay keentay in markaasi iyagu lagu garaaco. Ninkan ayaa tilmaamaya maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu markaasi ay ahaayeen kubaddu kuwa gacanta ku hayay oo Barcelona kubadda ay maamuleysay, islamarkaana fursado badan ay lumiyeen, laakiin Real Madrid si deg dega weerar ay markaas u heshay oo ay kaga faa'iidaystay. Weliba waxaa la tilmaamayaa viruska Vinicius Junior ee fasahaadiyey farxaddii Barcelona ayaa la tilmaamayaa meel inuu saaray wiilkaaso virus ayuu ku noqday Vinicius Junior, dheman ayuuna ka yahay qalcadda Santiago Bernabeu, sida ayay qabaan kuwa Real Madrid taageera. Courtois ayaa habeenkii xalay tole isaguna wuxuu noqday derbi aan laga gudbi karin, markaasoo xitaa Messigiisii isagu ku noqday derbi, kubad kasta waa uu soo qabanaya. Marka naadiga kubadda cagta ee Madrid waxaa la tilmaamayaa in markaasi iyagu ay weli maadaysanayaan oo doodaas ay ku jiraan, lakiin wuxuu tilmaamaya ninkan in markaasi iyagu ay kubadda haysteen oo Barsha waxay leedahay: "War annaga kubadda annaga haysanay, waana la gaadgaaday mooyaane, haddii kale war sheekadu si kale bay ahaan lahayd." Naadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaasheed waxay leeyihin: "War coronavirus ba, coronavirus Pogba nooga daran." Ninkan ayaa waxa uu imaanayaa markaasi mid ka mid ah haliyada kubadda cagta, gaar ahaan ninka la Graeme Souness, uu isagu ka hadlay aragtidiisa, isla markaana Paul Pogba dood ayaa timid oo ku saabsan Paul Pogba isagu inuusan jeclayn inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Weliba waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo xidiga markaa uu isagu u ciyaara dhowaan ay soo baxayaan in ninkan isagu doonayo mar kale dib inuu xorto maaliyadda kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Waqti warbaahinta qaar ay tilmaamayso isagu garoomada inuu kusoo noqon doono, kulanka Cityba diyaar uu isagu u ahaan doono. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa doonaysa in markaasi kulamada soo aadan iyadoo ay adkaato si ay ugu soo baxdo koobka UEFA Champions League sanadka dambe. Haddaba waxa uu isagu yidhi: "Keliya waxaan rabaa inaan ogaado," buu yidhi. Anigu Pogba marka fiiriyo, isagu waxa uu taagan yahay xafladaha, waa uu dabaaldegaa, waxa uu isagu mar waliba boodbooday, isagoo ilcaabaha lagu ciyaaro markaasi tuuraya ayaad arkaysaa, buu yidhi, laakiin lafsadiisu ma doonayo. Anigu ma rumaysna, buu yidhi, in isagu doonayo Manchester United uu ciyaaro, maxaa yeelay, buu yidhi, waa sida xaaladda. War Gomes, Andre Gomes hala fiiriyo, buu yidhi, dhaawacii soo gaaray 14 markaasi ayaa ka jabnayd, buu yidhi, lafaha marka laga hadlayo, laakiin haddana waa kana, waa soo laabtay, waa uu ciyaaraya. Waxaan ma aragtay sanad dhan uu la maqan yahay ninkan, maxay tahay, buu leeyahay. Marka Paul Pogba ayaa la isweydiinaya. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United qaarkood waxay ku tilmaameenba ninkan isagu ninka khasaarinaya kooxda kubadda cagta United tahay, Unitedna ayba gardarrada ugu weyn leedahayo intan ay ku siyeesteen, maxaa idinka u haysateen ayaa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumar ayaa la tilmaamaya marka iyadu in eedda oo idil dusha loo saarayo sababo ku aadan iyagu inay haysteen, islamarkaana xidigan inay diraan iyagu way diideen. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa xidigan taageerayaashooda iyagu ay ku tilmaamayaan in xitaa viruska markaasi corona uu uga daran yahay Paul Pogba sida uu fasahadinayo farxadda markaas iyo weliba sida horumarka kooxda kubadda cagta United ay u gaari lahaayeen. Sidaasina waxaa iyagu ku qowlaya kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu. Xerar kubadda cagta Yurub ayaa si rasmiya u go-aamiyey garoomada lagu qaban doono 3da sane soo aadan koobka subarkoobaha Yurub, islamarkaana la siiyo kooxda markaasi kusoo guuleysata Champions League iyo weliba kooxda kale ee kusoo guuleystay Yurub League. Midii adkaata ayaana koobkaasi loo caleema saaraa. Garoonka Dragao ee magaalada Porto ee Bortuqiiska ayaa la tilmaamaya subarkoobaha sanadkan in lagu qaban doono 12-ka Augosto. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Western Park magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland ayaa la tilmaamaya sanadka xiga ee 2021-ka isaguna in lagu qaban doono. Twitterka ayaa lagu baahiyay 2022-ka iyaguna in lagu qaban doono magaalada Helsinki ee wadankaasi Finland, garoonka Olympico in lagu qaban doono. Waxaa la tilmaamaya marka subarkoobaha 23-ka in lagu qaban doono Ruushka, Kazan, halkaas isaguna in lagu caleema saari doono la tilmaamayo marka kooxda ku guuleysata. Sidaas ayay UEFA u go-aamisay, islamarkaana weli waxaa la tilmaamaya sanadkan inay tahay Liverpool midii ku guuleysatay. Liverpool sheekadeeda aan wadne, Liverpool dhibaato baa haysata baa lagu leeyahay. War ka war adduunka horto 2 isbuuc ka hor Liverpool siday ahayd iyo siday maanta tahay ka warrama. Yacni shaki baa la gelinaya. Waxaan ka hadlayaa Liverpool weli waa xoogan tahay, kama hadlayo Liverpool kulan laba kulan kaliya baa laga badiyey, laakiin sida looga baqi jiray iyo koox qof aaminsanaa ma jirin. Haddana qof kasta wuxuu leeyahay Liverpool wallahi waa laga adkaan karaya. Yani qof kasta wuxuu aaminay. Watford waxay rumaysay iyo Atletico Madrid waxay rumeeyeen markaasi in wax uun ay markaasi laga samayn karo, ugu yaraan kuwan ay yihiin bini aadan ama bashar. Laakiin dadka qaar iyagu waxay u malaynayaan Liverpool inaysan bini aadamnimadii dhaaftay, maxaa yeelay cagaarkii iyo jaalihi way isku darsanaysaa. Waa saxiix Liverpool xidigaheeda inay haystaan, laakiin marka la hadlayo kulamo adag ayaa markaasi laysugu xijiyo. Weliba waxaa la tilmaamayaa Talaada inay la ciyaari doonaan Chelsea oo FA Cupka ay la ciyaari doonaan, weliba waa away, Stamford Bridge ay ku ciyaari doonaan.
Doonaan. Weliba waxaa la tilmaamaya Bournemouth home iyagu inay yihiin oo markaas Anfield iyagu ay keensan doonaan, Bournemouth oo difaaciyeen aan xumeyn oo Chelsea adogeed waxay ku dhigeen. Sidoo kale waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee markaas Atlético Madrid lugteer wuxuu kasoo gaaray kadib Bournemouth. Atlético Madrid 10-ka March ayay la ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta ee markaas Everton ayay markaasi ugu tegi doonaan garoonka Goodison Park oo iyagu away ah 16-ka bisha March. Crystal Palace ayay markaasi gurigooda markaa keensan doonaan 5-ta Abriil. Weli waxaa la tilmaamaya Man City iyagu markaasi away inay ku aadi doonaan. Intaabaa la isugu xijiyay baa lagu leeyahay. Liverpool hadday meel dheer u socoto marka waa la arki doonaa baa lagu leeyahay, laakiin horyaalkan lagama hadlayo sheekadiisa, horyaal waa marar uu iska dhamaaday. Lionel Messi ayaa warbaahinta qaar, gaar ahaan jarada Marca, ay tilmaamaysa jug inay kasoo gaartay habeenkii xalaytoo lahaa, islamarkaana la arkay isagoo goojinaya markii markaasi uu baska kasoo degay. Islamarkaana wararka qaar ayaa waxay tilmaamayeen xaaladiisu ilaa hadda kooxda kubadda cagta Barca aysan ka hadlino, wax dhibaata aysan ka jirin. Wararka qaar sport iyo weliba kuwa kale ay sheegeen, laakiin jarada Marca waxay shaki gelinaysaa xidigan dhaawaciisa iyo weliba haddii uu dhaawac qabo, isagoo la arkay isagoo lugta dhulka ka ilaashanaya, isla markaana xaalkiisu uusan qurux badnayn. Sidaas Marca ayaa ku warantay, laakiin ilaa hadda ma jiro warar cad oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku saabsan oo xidigan dhaawaciisa, laakiin waqtigii waayaha ayaa go'aamin doona. Keylor Navas, ninka la yirahdo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu ciyaara, waxay isku dhaceen ninka la yirahdo Leonardo, qoorta ay isugu jiraan. Isla markaana Paris Saint-Germain nin kastoo halkaa taga diiq buu noqdaaba. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Madrid markii halkaa la joogay maaragtay cid hadli karta ma jirin, laakiin hadda markii uu halkaa tagay, xidig kasta halkaa tagay waxa waaye waad ujeedaan waxa uu sameynayo. Neymarkan hadda arkaysaan waa ka tagay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxa hadda uu ku sameynayo PSG kama jirin markii uu Barcelona joogay. Naadiyada waaweyn marka waxay yihiin kuwa xakameyn kara xidigahoodu. Waa sax, xidigan heshiiskiisa waa la burburiyey, laakiin sida hadda uu u dhaqmayo uma uusan dhaqmi jirin kooxda kubadda cagta Barcelona markii uu joogay. Marka waxaa leeyahay L'Équipe waxay tilmaamaysaa Leonardo in markaasi isagu uu u sheegay xidigaha caanka ah Di Maria, Cavani iyo weliba Icardi, muuqaal ay kasoo wada muuqdeen saddexdooda munaasabada markaasi xaflad dhalasho oo ninka u dhashay wadanka Uruguay markaasi uu dhiganayay, in suluuga naadiga markaasi uu dhibaateynayo, islamarkaana aysan wanaagsanayn. Waxaana la tilmaamaya markaa wixii ka dambeeyay Keylor Navas uu caradiisa ceshan kari waayay, markaasna weerar uu ku qaaday. Waxaana uu u sheegay Brazilianka in markaasi aysan munaasab ahayn sida qaabkan ugula hadlay. Maxay tahay buu leeyahay, maxaad dadku u xirxiraysaa? Waa xor, waxay doonaan bay sameynayaan. Laakiin waxaa loo sheegay in uu qaldaya, markii dambena cudurdaar ayuu sameeyaa lagu leeyahay. Haddaba PSG ayaa lagu leeyahay sanadkan meel dheer inay ka aada ay doonaysa Champions League. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya Pep Guardiola in aysan sahlanaan doonin sheekadiisu, islamarkaana kulankii Aston Villa ayuu hadda wuxuu ku guuleystay Carabao Cup-ka. Ninkan ayaa wariyaashu waxay ka weydiiyeen, bal ka waran baa layidhi, niyow xaalkaaga waa sidee? Wariyaashu markii niyo waxaa layidhi laba koob saddex koob baad ku guuleysatay, bal ka waran baa layidhi xiliyaareedkii hore. Maya, maya, aan idiin sax buu yidhi, war afar koob baan ku guuleystay buu yidhi sanadkii hore. Meelaha maaragtay waxaad sheegaysaan maxay tahay? Afar koob baan ku guuleystay. Anigu waxaan filayaa buu yidhi horyaalka maxalliga inuu yahay kan ugu fiican, isla markaana xiliyaareedkan aan ku guuleysan doonin. Sidaas daraaddeed xiliyaareedkanu ma noqon doono kan ugu fiican ayuu yidhi, waana mustaxiil haddii taasi laga hadlayo, maxaa yeelay tartanka wuxuu yidhi isagu wuxuu yahay mid adag, islamarkaana horyaalka maxalliga dagaal adag labada kooxood ba idin dhex marayaan. Wuxuu sheegay mustawahooda iyagu inay doonayaan inay xafitaan, islamarkaana ma aha xiliyaareedkii hore ayuu yidhi, laakiin haddana rikoorada iyagu ay ka waramayaan buu yidhi. Marka la fiiriyo dabiici ahaan horyaalku waan ku guuleysanay, laakiin haddana xiliyaareedkan ma aha mid aad iyo aad u fiican buu yidhi. Isbedele ayaa jira marka laga hadlayo oo ku aadan marna natiijada inay kacayso, marna hoos u dhigayso. Marka wuxuu sheegay iyagu ilaa hadda koob kala duwan markaas inay u dagaalamayaan. Wuxuu sheegay weli inay u dagaalami doonaan koobka, sidoo kale FA Cup-ka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u dagaalami doonaan lugta labaad ee nadiga kubadda cagta Real Madrid ee Euro markaasi Champions League. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.